Wasiir baan rabnay maadaama xildhibaanka weydeen marka hore waxaan ku xisaabtamaynay dee haddaan xildhibaan helna haddana inaan wasiir helnaan ku xisaabtamaynay oo dee xildhibaanka marka hore waanu yaraysanaynay. Laakiin haddana anagu duruufaha jira sidii horeba Nuurow aan kugu sheegay, beesha Kuumade waa waxyaaba badan bay aad u qiimaysaa, dadka inta badan iska degdega ma aysan aha. Aan u bisil lahay annagu in mataqaanaa siyaabaha waxay u socdaan aan mar kasta u dhunduralo oonu xoog ka ahayna badan. Marka inay intaa nooga badnaato waan rabnay oo aanu loo wasiiro oo ee ah helo. Laakiin haddana madaxweynuhu sidii u magacaabay wasiirada, beesha Kuumadana uu u xusay oo wasiirka ugu xusay ganacsiga, warshadaha iyo horumarinta dhaqaalaha, aad baan usoo dhaweynay, waan ku qanacnay, waan ka mahad celinay, aad baan uga haddana waan ka mahad celinaa. Waxaan leenahay madaxweyne aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan ku eegi doono sida aad la socotaanba waxaa dhowaan ay doorasho ka dhacday deegaanada waqooyi bari ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo lagu doortay xildhibaano kala duwan iyo weliba sidoo kale ugu dambeynna lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka cusub ee waqooyi bari. Beelaha qaar ka mid a ayaa tabashooyin ka qabay xilliyada ay socdeen doorashooyinkaasi. Haddaba habeen hore waxa uu madaxweynaha cusub ee waqooyi bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed ow Cali Firdhiye ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Dadkii xilligaa hore ee xildhibaanada lasoo xulay cabanayay waxaa ka mid ahaa beesha Kuumade ee deegaanadaasi. Haatanna waxaa khadka telefoonka nagula soo xiriiray jiif caaqilka guud ee beeshaasi, Jiif Caaqil Cabdiqaadir Carab, oo markaasi ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jiif Caaqil, soo dhawow. Marka hore haddii aad maqlayso, maxaad noola soo xidhiidhay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امر الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan bahda SSTV, gaar ahaan Nuur, aad iyo aad baan adeer ku salaamayaa. Waa waxaan kula soo xidhiidhay, waa sidaad sheegtay, waxaa mid muddo ah socotay laga soo bilaabo Julay 13-keedii oo shirweynihii maamul samaynta dowlad goboleedka Waqooyi Bari kasoo bilowday ilaa 13-ka Julay ilaa xilligan oo ay maanta ay tahay 21-ka Octoobar aanu joognay Laascano, annagoo ahayn wufuuddii kasoo qayb gashay maamuliska kana kala nimid gobollada Sool iyo gobollada Sanaag iyo Bari iyo qaybo kusii sugnaa gobolka Sool iyo Cayn, degmada Buuhoodle, beelweynta Kuumade. Anigoo caqilka guud ee beelaha Kuumade hogaaminayay wufuuddii ama waftiyadii kasoo qayb galay shirka maamul samaynta kuna matalayna beelaha Kuumade. Run ahaantii laga soo bilaabo ergooyinkii dhisayay maamulka oo dastuurka iyo xeerarka kala duwan ee maamulka iyo calanka ansixinayay, ilaa baarlamaankii, ilaa hadda maanta oo xalay ugu dambeysay habeen hore 20-kii bisha wasiirada la magacaabay. Intaa waxaan u joognay maamul dhiskii iyo mataqaanaa dhamaystirkii dowlad goboleedkii Waqooyi Bari. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, adeer, waan ka qayb galnay ergooyinkii oo beelaha Kuumade roolkoodii qaateen, dastuurkii iyo maamulkii samayntiisii iyo dhammaan waan ka qayb qaadanay. Nasiib daro baarlamaankii markii la qaybiyey maamulka beesha Kuumade oo saamayn badan kule deegaankan Waqooyi Bari, gobolka Sanaagna u badan oo deegaan ballaaran kule gobolka Sanaag oo degmo magaalooyin ilaa dhowr magaalaha ku leh oo la yaqaano caan oo anana aan kuu sheegi karno. Waxaa si mataqaanaa run ahaantii qayrulcaadi ah oo aan macnaa mataqaanaa suurtagalnimada aad uga fog lagu sameeyey habkii wax qaybsiga baarlamaanka. Baarlamaanka 83 xubnood bay ahayd markii la qaybsaday, hal xubin baa beesha Kuumada lagu soo qoray gobolka Sanaag. Halkii xubin oo aad noogu yaraa oo hadda beesha wax u cuntami kara markii ahayn, haddana anagu waxyaaba badan xeerinayna oo ka Kuumada ahaan runtii maamulka dhismihiisa aad jeclo badan nooga hayso oo danaynayna inuu maamulku cagihiisa ku istaago, aad u qadarinayna dadkan reer SSC Khaatumo markaas ahaa, markan dambena Waqooyi Bari loo bedelayay, dhibaatadii uu soo maray oo u soo maray inuu masiirkiisa iyo danihiisa ka tashado oo uu helo maamul u madax bannaan yahay. Annagoo le wax xagaldaacin ku keeni karaa ama dhibaato ku ah Waxa mataqaanaa waxay higsanayeen marnaba beesha Kumade yuusan ka imaanin annagoo isleh oo waxyaabo badan oo lexjeclo ku jirto soo muujinayna baanu xildhibaankii qaadanay. Arrimaha aan kuu sheegaya baanu ku liqnay, wixii kaloo dhan ku ilowna waxaan idhi waan qaadanay.
Waay.
Xildhibaankii waan diiwaangelinay, procedurekii xildhibaanadu marayeen oo dhan kulli waa marinay, oo ay ahayd inuu xildhibaanku mataqaanaa shahaadooyinkiisa diyaariyo, CV-giisii, mataqaanaa diiwaangelinta $600 diiwaangelin lahayd oo mataqaanaa uu bixiyo, kadibna marka u dambaysana jiif caaqilku saxiixo, shaabadii ku dhufto. Intii oo dhan baan marinay. Ugu dambayntii shaabadii saxiix ku dhuftay. Ugu dambayn waan gudbinay sidii ay xildhibaanada ku gudbayeen, ma garat?
Waay.
Haddaan xildhibaanka sidii ku gudbinay, shaacintii xildhibaanada intaan la gaarin oo wax yar ka dhiman tahay baa xildhibaanka annagii xogtiisii la tirtiray, oon ka war helnay guddigii inay tirtireen, ma garat?
Yaa tirtiray markaas?
Dee guddigii guddi la yidhahdo waxaa la magacaabay guddi la yidhahdo guddiga hubinta iyo ansixinta golaha baarlamaanka, golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari la yidhahdo baa la magacaabay, oo guddiga oo loo gudbinayay marka xildhibaanka lasoo diiwaangeliya, mataqaanaa procedure kale oo dhan soo maro, guddigaasaa loo gudbinayay oo caaqilku marka dambe saxiixo, ma garata?
Marka ma cid kalaa yaa gacan ku lahayd baad isleedihin, mise wax guddigun ka yimid bu ahaa?
Wallahi hadda horta beesha Kumade iyo beelaha kale oo marka annaga nala midka ah, meesha waxaa jiray hadde Soomaalida waa taqaanaa deegaanka marka waa lagu kala badan yahay. Marka inta deegaanka marka ugu yar tugtugroon baa guddiga kasoo dhex qabatay oo laga soo dhex qabtay guddiga. Annagu marka annagu waa ka maanaan ku jirin iyo beelo kale oo nala mid ahba mayna ku jirin. Labada beelood oo markaa meesha ugu waaweyn baa guddiga ka koobnaayeen. Beelaha kale way soo gudbinayeen oo hadda nasiibkooda wixii soo baxan bay arkayeen. Hadda annagu isma lahayn xildhibaan aad qaybsiga beelaha aad hesheen oo aad leedihiin oo soo diiwaangelin la yidhi oo aad procedure sharciga oo dhan aad mariseen oo xildhibaanku marayay oo habraha xildhibaanada loogu talagalay, ba haddana dib wax adu aan qaadan weyne bay ahayd. Laakiin dee annagu guddigii iyo ciddii guddiga talada ku lahayd oo soo mataqaanaa magacowday baan marka anagu ku eedeynaynaa dee, ma garatay? Marka hawshaas way dhacday run ahaantii. Hadday dhacdeen annagu hawsha waa qaadan weynay, Nuurow. Aad wax fool xun bay nala noqotay annaga keliya mee, dadku dhan baa hadda yaabay oo xilli warda beesha xildhibaankii habkii beelaha ku qaybsadeen wax ku heshay oo caadaxa caddaa oo hadda uu qoran yahay sidii uu qoran yahay, dee siday suurtagal u tahay? Aniga hawshu way dhaba saas ku dhacday. Sidan oo kaleeto shir jaraa'id baan qabtay oo beeshu timid, beeshu isugu timid oo ka hadalnay. Waxaan arrintaas arrin macquula ma aha, xildhibaankan waxaan in la soo celiyo wax suurtagal ma. Markii horena annagu waxaan u qaadanay inta hadda aan kuu sheego kaleeto oo laxjalo naga haysta deegaankan iyo dadkan dhibaatadii ku dhacday iyo mataqaanaa soo kabashaday markaa soo kabanayeen beesha Kumade inay gantafuruur iyo mataqaanaa wax ku fashil ku keeni kara dowladnimadooda inaan annagu xaggaana ka timaado baanu ka cararayno, diidanahay oo aan markiina maanaan ogolayn, haddana ma ogolayn. Laakiin xildhibaanka anaga nala soo celiyay baan nidhi, waana hadalnay, ma garata? Ma dhicin oo hadda xildhibaano shahaadadii qaatay oo nin kasta nikaarkiisa qaatay dee meel laga soo celiyay lama soo celin, adigu sidii buu ku tegay xildhibaanka, ma garata?
Waay.
Kulamo badan waan sameeyey oo anigoo caaqilka guud reerka iyo waxgarad kale oo wehelinayo beesha, isimada ugu horeeyaan garaad ninka la yihahdo Garaad Cabdisaaq, Garaad Soofe, Garaad Cabdullahi, Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac, Garaad Cali, maxaan ku dhahdaa, cuqaal fara badan. Dee intii markaan haleela qayb baada heli karno marka ama maqan ama dee intaan helnay oo macquulka ahayd ugu saamaynta badnay waa la kulanay, ma garata?
Waay.
Maana fadhiisan, cabashadaanadii waa gudbinay, waa naloo garaabay oo si weyn baa naloogu garaabay runtii, laakiin garoosho wax naloogu soo celiyey oo wax naloogu qabtay ma ahayn, ma garata?
Waay.
Marka annaga ka beel ahaan, Kuumad ahaan, waan tashanay dee oo waan tashanay oo beesha shir baan isugu yeedhay intii waxgaradkii iyo aqoonyankii iyo dadkii meesha joogay oo aan dee anu hogaaminayay, waan tashanay. Laba qodob bee dee noo soo baxday, ma garata?
Waay.
In dee aanu systemkan ka baxno, annagu deegaan baan nahay, dadka Sool iyo degmada Buuhoodle degan oo sida caadiga oo magaalooyinka dadku u degan yihiin u jooga markii laga reebo dee gobolka Sanaag oo ilaan gobolka Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodlaa maamulka dhistay, ma garata? Marka gobolka Sanaag number weyn baan ka nahay annagu, meelo badan oo Soomaaliyeed baa degan, laakiin deegaan ballaaran baan ku leenahay oo Aan la xaqiri karin, ma garata? Marka waxaa laba option mar aanu soo bandhignay, beeshii anigu usoo bandhigay, as ahaana anagu ka tashanay inaan dee shirka ka baxno oo anagu systemkan Waqooyi Bari ka baxno, maadaama matalaadii loo diiday oo weliba si khaldan oo aan markaas macquul ahayn xubintii baarlamaankeena laga qaaday, inaanu systemkan Waqooyi Bari ka baxno oo sanaagtaanadii ilaa nirku anagii nifaas watay xaaba ma waayaan ma garat, Nuuro? Inaan deegaan baan leenahay, deegaanka anagii cidna jeebka ma gashan kartee, hadda meeshii kale la aadayna iyo sidii kale anagu ugu tashanayno ugu tashano systemka Waqooyi Bari ka baxno, kow dheh. Iyo option labaad oo ah inaan intaanu mataqaanaa dee wixii hore markii hore xeerinay iyo tolnimadii markii hore haddii anaga naloo garan waayo, xitaa anagu aanu markii horeba qaadanay oon xildhibaanka ku qaadanay aanu ku soconno tolnimadii aanu sidii anadii ugu soconno, annagu xagga annaga aana wax dhiba iyo wax ceeb aanan ka imaanin, shirkii aanan ka bixin, xukuumaddan aanu isku dayno sidaan uga dhex muuqan lahayn oo markaas aan dadaal u galno inaan xukuumadda bal ugu dambayn aan nahno aan xukuumadda aan xoogga saarno sidaan uga dhex muuqan lahayn, ma garat? Run ahaantii madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, Nuurow, madaxweyne khibrad badan oo khabiir ah oo aqoon leh oo miisaan culus oo ummadda kala yaqaano oo runtii la dhihi karo hogaamiye, maxaan ku dhahday, dalkan iyo deegaankan iyo deegaan kasii ballaaran baa inuu hogaamiyo u qalmaa aan is leenahay. Runtii fariimaha dee naga soo gaadhay annaguna aan u dirnay, noogana soo jawaabay inuu mataqaanaa hawshaanada ka xun yahay, nana qancin doono, ma garat?
Waay.
Intaas kadib waxa weeye kalsooni badanna waan ku qabnay madaxweyne Cabdiqaadir oo kale ka shaksi ahaan iyo beeshuba ay aad ugu kalsoonaayeen inuu si fiican beesha u qancin doono. Hawshaas hore u dhacdayna uusan isagu door ku lahayn, wax door inu ku lahayn baan anagu aaminsanayn marka hore, ma garat?
Waay.
Markii dambena haddii meel wax ka qaban karo isagu uusan dee marka madaxweyne.
Waayahay, waa hagaag, caaqil. Ugu dambeyn madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu soo magacaabay golihiisa wasiirada. Ma ku qanacdeen golaha wasiirada uu soo magacaabo? Sadkiina ma laydinka siiyey?
Golaha wasiirada, Nuurow, haa, golaha wasiirada hadda wasiir, laba wasiir baan rabnay. Waxaan dee maadaama xildhibaanka weydeen marka hore waxaan ku xisaabtamaynay dee haddaan xildhibaan helno haddana inaan wasiir helnaan ku xisaabtamaynay, oo dee xildhibaanka marka hore waanu yaraysanaynay. Laakiin haddana anagu duruufaha jira sidii horeba, Nuurow, aan kugu sheegay, beesha kumadee waa waxyaaba badan bay aad u qiimaysaa, dadka inta badan iska degdega ma aysan aha. Aan u bisilnahay annagu in mataqaanaa siyaabaha waxay u socdaan aan mar kasta u dhundulalo oon xoog ka ahayna badan. Marka inay intaa nooga badnaato waan rabnay oo aanu laba wasiir oo ee ah helo, laakiin haddana madaxweynuhu sidii u magacaabay wasiirada beesha kuumadana uu u xusay oo wasiirka ugu xusay ganacsiga, warshadaha iyo horumarinta dhaqaalaha, aad baan usoo dhaweynay, waan ku qanacnay, waan ka mahad celinay, aad baan haddana waan ka mahad celinaa. Waxaan leenahay madaxweyne aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeye haddee intaas ka badan baan rabnay, laakiin hadda wasiirka aadna siisana iyo qoondaha aadna siisana waanan ku qanacsannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay annaguna waanu garab taagannahay, waanan kula shaqaynaynaa. Beesha kuumadana waxaan rajaynaynaa maamulkan Waqooyi Bari inay u aad iyo aad uga qarbaxday ilaa laga soo bilaabo kor meesha u koreysa is leenahay dee maanta xafiiska ra-iisul wasaare Xamsa ugu koreeya ilaa meesha ugu hooseysa hadda caqalkii beesha aniga hadda ah. Waxa weeye waan daacad runtii aad baan uga qarbaxnay baas leenahay, waan usii hagarbixi doonaayo kalgacayl iyo lixjaaro udun baa noo sii kordhay maan leeyahay, ma garata?
Wasiirka marka hadda lagu daray wasiirada idinka beeshiina kasoo jeeda waa wasiirkee?
Wasiirka lagu daray golaha wasiirada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wasiir Cabdiweli Xuseen Maxamuud Balyada, waa nin aad iyo aad runtii wasiirnimadaas iyo jagada loo dhibay ugu qalma. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin aad u fircoon, waa nin aqoon aad ugu filan leh, waa nin khibrad lahoo soo shaqeeyey oo hay'ada caalamiga iyo kuwa maxalli la soo shaqeeyey, waa nin mas-uuliyad aad runtii u wanaagsan leh, 100%na aanu mataqaanaa aan ugu kalsoonnahay inuu qaadan doono mataqaanaa mas-uuliyaddiisa, uu si fiican uga soo bixi doono, matalaada beeshana uu si fiican u buuxin doono, aan aad ugu kalsoonnahay, annaguna aanu ku taageersanayn marka horeba inuu noqdo wasiir beesha ku matala dowlad goboleedka Waqooyi.
Waayahay, wasiir Cabdiweli ma xubinkii aad markii hore xildhibaanka la rabteen ba mise waa xubin kaloo ka madax banaan?
Nio maya, uu ka madax Yahay xildhibaankii markii hore, ninkaan xildhibaanka la rabnay, Doctor Cabdiraxmaan Siciid Xuseen ma aha, waxa weeye ma aha, waa Cabdiweli weeye kani.
Waaye, waa laba kala shaksi, waaye, waa fahmay.
Ha, laba kala shaksi weeye, laakiin waa isla beeshin weeye.
Waaya, Caaqil Cabdiqaadirow, marka la fiiriyo saami qaybsiga dabeeluhu mar walba waa iska jirayaa. Waxaad ku celcelisay gobolka Sanaag baan deegaano badan ku leenahay. Idinka beel ahaan meelaha aad degtaan ma gobolka Sanaag unbaa, macnaha waqooyi bari marka laga hadlayo, mise meelo kaloo aad ka degtaan gobolka Sool baa jirta?
Nuuro, waxaa jira gobolka reerku gobolka Sanaag buu deegaanku badan yahay. Deegaanka Soomaalida waxay u yaqaanaan inta badan reerku markuu magaalooyin, tuulooyin iyo miyi, xoolo daaqeena iyo deegaan ku leeyahay noocaasa wey inta badan ba deegaanka saasa loo yaqaana, soo maaha? Gobolka Sool waxaan ka degnaa qaybo ka mid aan degnaa oo beelaha Kuumade ay ka degaan degmada Boocame, maxaan ku dhahday, nawaaxigeeda Boocame oo degmadii ah iyo Karingarfood iyo Dan iyo Buulal iyo mataqaa deegaankaas reerka Kuumade uu degan yahay, oo beesha Xasan Ugaas baa deegaankaas degta. Marka waa la degannahay oo deegaan baana xoolo dad iyo xoolo daaqeennana waan ku leenahay, deegaanna waan ku leenahay, waa dadaan walaalanahay oo bahwadaagnahay, ma garatay?
Waay.
Degmada Boocame Sool bay hoos timaadaa. Tuulo la yidhaahdo, degma la yidhahdo Adhi Cadeeyana iyadana reerku uu degan yahay, oo sidaas kaleta iyana magaalada Adhi Cadeeyana qayb buu ka yahay, miyigana wuu degan yahay, oo iyaduna waa degmada Adhi Cadeeyo, Sool bay hoos timaadaa, ma garatay? Marka labada deegaan Caynna sidoo kaleeto meelo saasoo kale u degan yahay reerku waa jira. Marka Sool labadaas meelood buu reerku ugu roon yahay, ugu badan yahay. Laakiin deegaanka gobolka Sanaag markay noqoto, dee deegaan aad u ballaaran baan degannahay, laga bilaabo waqooyiga magaalada Ceerigaabo looga baxo waqooyiga ilaa xeeb loo dego meesha mataqaanaa buurta Daale iyo waad maqashaan malanaya, ilaa Daalo ilaa maxaqda xeeb loo dhaco reerkaa degan oo degmooyin magaalooyin badan oo buu reerku leeyahay oo magacyadooda ku sheegi karo.
Waa hagaag, Jief Caaqil Cabdiqaadirow, intaana ka bixin arrinta waqooyi bari, marka la fiiriyo dhinaca Sanaag, xaggeed ka degtaan iyadana oo aad noo sheegi kartaa?
Waxaan ka degnaa magaalada Ceergaabo waqooyigeeda. Markii waqooyi looga baxo reerkaa degan magaalada waqooyiga, markii Ceergaabo waqooyi looga baxo, magaalada u xigta u sokaysa waxaa degan reerka iyo Cub baa la yihahdaa, ma garatay? Buurta Daalo waad maqashaan malaya oo dalxiiska loo tago, oo dee xilligii Soomaaliya weliba aagga dalxiiska iyo waxaa magaalo waxa ku taalla Dog baa la yihahdaa, oo aagga dalxiiska buurta Daalo reerkaa degan oo Dog baa la yihahdaa, ma garatay? Buurta markii laga tago oo waxaa loo degaa dhul yihahdaa Cad iyo Gobol yihahdo, hoose baa loo degaa, oo haddee buurtu ay aad kaga sarreynaysa markaad hoos u degto, ma garatay? Xiis iyo Maydh yaad maqashaan malaya, xagga xeebta dhinaca Xiis iyo Maydh midigta ka xigta, Laasa Suradna xagga bidixda ka xigta baa loo degayaa. Magaalo weyn oo waxaa ku taalla qaadiimi oo taariikhi oo la yidhaahdo Ceshiido la yidhahdo baa ku taalla oo reerka dego oo taariikhi ah oo xilligii sayidkiiyo ku sinayd, oo hadda dhulka hadda dahabka laga guro maalin waa daawanaysaa malanayaa nin 300,000 oo dahab labada wiilal ka helay, ma garatay? Ceshiidaa la yihahdaa, reerkaa dega. Magaalo kale oo xagga xeebta ka xigta oo la yidhaahdo Dhicirna reerkaa dega. Marka deegaankaan ku sheegi waa deegaan aad u ballaaran ballaaran weeye.
Si fiican baan ku fahmay. Su-aasha ugu dambaysa dhinaca arrintan, waa soo dhaweyseen wasiirka iyo golaha wasiirada oo dhan iyo qaabka madaxweyne Firdhiye uu maaragtay idiin qaabilay. Inta aan waqooyi bari la dhisin ka hor, muddo dheer baad deganeedeen gobolka Sanaag sidaad sheegayso iyo gobolka Soolba. Maamuladii horey uga jirayey, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqotay, wax matalaad oo aad kula haydeen ma jirtaa?
Nuur, waa aad baa mahadsan tahay. Xilliyadii hore gobollada hadda aanu joogno oo waqooyi bari hadda loo dhisay, waa og tahay oo gobollada xaaladooda fadhida maysan ahayn, ma garatay? Oo gobollada hadda Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle iyo dhulkaas ma fadhiyin, oo dhul wuxuu ahaa mar boqol ay gacanta ku haysto oo dhulka laisku haysta hadda loo yaqaani, ma garatay? Lagu muransan yahay. Puntland, dhinaca Puntland baa maamul ka jira, xagga Somalilandna maamul baa ka jira, ma garatay? Marka dhinaca Puntland markaan runta ka hadalno, xaqiiqa ahaan beesha Kuumade matalaad kumaysan lahayn, wax matalaad ah kumaysan lahayn Puntland. Run ahaantii 98-dii markii Puntland la dhisayey, shirkii waxaa ka qayb galay beesha Kuumade sideedan oo kaleeto rag waxgarada baa ka qayb galay oo u badnaa mataqaana raggii dowladda iyo waddanka ugu dhacday, ma garatay? Oo saraakiil iyo madaxa, ma garatay?
Aan ku xusi karo sida laga sheegayeen Cabdullahi Aadan Gabyow iyo Axmed Maxamed Dacar iyo Doctor Ibrahim Xasan Cabdullaahi iyo mataqaanaa Bashiir Cali Daahir Liyaada iyo rag odayaal oo weyn baa ka qayb galay, ma garatay? Sida marka aanu shirkaa goobjoog ma ahayn, laakiin de sidaan taariikhda ku hayo sidan oo kale codsadeen. Marka waxay codsadeen in baarlamaanka waagaa lagu daro, waana lama siinin oo Deegaan ma suura gelin, ma suura gelin, ma suura gelin.
Ma suura gelin waaye.
Marka laakiin xilliyada ka mid ahayd xilligii Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, codsiyo badan oo aanu gudbinay aan isleenahay markaasna dad kuumada ah oo banaanka ah baa nagala caawinayay, wasiiru dawla la siiyey beesha kuumada, ma garatay? Wasiir dawlihina xilka wax xilli kooban buu hayay, wuuna markii dambe wuu iska casilay.
Waa ka tegey,
Dibna looguma soo celin.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Somaliland baa ku hadhay. Somaliland, xagga Somaliland reerku xubin baarlamaan ku lahaan jiray muddo oo Somaliland waqti badan soo shaqeynayay. Allah naxariisto uu dhintay. Marka sanadka hadda baarlamaanka wax kuma laha, sababtoo ah xoogaa xaalad badan baa jiray oo maamulka dhismihiisa iyo xaggaas wax badan baa jir jiray. Degmada Ceergaaboona iyadana dee maamulka waa la qaybsadaa. Gudoomiyaha bangiga dhexe oo gobolka Sanaag reerkun baa weligii hayn jiray, ma garatay? Iyo maxkamadda iyo, ma garatay?
Marka xildhibaankaasi wuxuu ka iman jiray dhinaca Sanaag miya?
Xildhibaankaas Cershiidu kasoo bixi jiray, Ceergaabo kasoo bixi jiray, gobolka Sanaag kasoo bixi jiray.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waqtigaa inagu cararaya, waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Inagu dhowaan waxaan isku aragnay bilo ka hor magaalada Garowe, Chief Caaqil. Inta badan dhalinyarada beesha adigu aad Chief Caaqilka u tahay ku abtirsata, ama si kale haddaan u idhahdana dhinaca deegaanka Soomaalida ka yimaada, waxaa la sheegaa in marar kala duwan dhibaatooyin halkaasi ay kaga dhacaan dhinaca Puntland. Arrimahaasi bal ka waran, sideed u xallisaan, maxaad ka warhaysaan, maxaa maaragtay idinka qabsooma? Arrintaasaan bal jeclayna wax kaa weydiiyey.
Nuur, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa sidaas, gar waa isku aragnay. Anigu de sidaa waxaan ahay caqil gudo goboladan Puntland iyo ilaa waqooyi bari baan ahay, ma garatay? Oo beelaha Kuumade. Marka way dhacaan, kiisas badan baa dhacaa dee Nuurow. Run ahaantii xaalado aan jeclahay waqti kale inaan ka sheekeysano badan baa iska jira oo deegaanka, dadka deegaanka kasoo jeeda, dee dadka kasoo jeeda beelaha Kuumade, deegaan kale maaha, reer Jubbaland iyo mataqaanaa Kuumade, madgaranaysaa, iyo Sanaag iyo deegaankii xagga iyo dhul badan buu kasoo jeedaa, ma garatay? Marka Kuumada dee oo dhan baan anu caaqilo ahay, meeshii doonaan kasoo jeedaan. Marka dhibaato badan baa dhacda, mar kasta dhacda. Anagu roolka annaga waa qaadanaa, waxaanu ku dadaalnaa sidii loo xalin lahaa kiiska, sidii mataqaanaa ciddii dhibta geysta loo soo qaban lahaa, maxaan ku rahday. Laakiin caqabado badan oo nagu horgudban oo aad u badan ba mar kastaba iska jira, Nuurow, oo in hawsha xal waara laga gaadho suurtagelin weynaya oo badan baa jira.
Waaye, caqabadahaasi wax ma nooga sheegi kartaa mise kuma habboonaa is leedahay inaad noo sheegto hadda?
Caqabadahaas insha Allah, Nuurow, markaa isla wadaagi doonaa, Ilahay saas jeclahay. Laakiin caqabadahaas iyo waxaa mataqaanaa sida qaabka loogu gudbi karaba waa istiraatiijiyadda noocaas waa noo diyaarsan tahay, caqabadahana waanu fahmaynaa sida loo xallin karo.
Waaye, aad buu umahadsan yahay. Waxau ahaa Chief Caaqil Cabdiqaadir Carab oo markaasi ku sugan magaalada Laascaanood, waa Chief Caaqilka guud ee beelaha Kuumade ee deegaanada Waqooyi Bari iyo Puntland. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa umahadsantahay, Chief Caaqil.
Hada mudan Nuur, asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.